Kitaabu dahaarati, dahaariyan kitaabay. Alkitaab haddii la riwa dahaara, asalka maybuwa lama masdar eh waa ilan idaafiyey, isin la waali masaa'ilo fiqhi eh, yacni isin lanku waali masaa'ilaasoo shamliyaasoo masaa'il khaasay shamliyaas. Musanif may ku bilaaway dahaariya ku bilaawi soo rahaayo lisunnati lmusanifiin, lidariiqi lmusanifiin u soo rahaa musanifiinta culamada kitaabe sanifaayaan iyo kutubto taqdiiman may ku bilaawi jareena dahaari ku bilaawayeen. Ilaan haddii weysadii laku bilaawo, weysada may baanbaahantaa wasaa'ila leto walaka deeraa leto oo dahaaradaase. Dahaaradan ansaxna ma ansaxaa, salaadii ma ansaxaas. Kolkan dahaaradii laku bilaaway may walay ihtimaaman biahamihaa, shayga muhimka ee iyo laka bilaawe salaada muhiim shay mayb waa ini dahaara ku ansaxdo waa. Saas dartiya dahaaran ku bilaaway. Dahaaradii haddana wasaa'ila leta, wasaa'ilul wasaa'ila leeray may laka deeray, biyi laka deere, biyogii iyo nayoya haddana niin bilaaway. Baabulmiyaahi, haadaa baabulmiyaahi, biyaaliyan baabay. Baab haddii leer may leeray luqatan maa yudkhalu wa yukhraju minhu, meel laku golaw waana laku bahaw ya leeray. Udkhuluu calayhim albaaba oo kale, waatu lbuyuuta min abwaabiha oo kale. Kolkin yacni laakiin waa isdilaaxaga culmadun fugahadan dejiisadeen baab mayb waa masaa'il oo goone khaas ah iyo lanka tiragali baab leerew. Almiyaah haddii leera jamcu maa'in la jamciyey, miyaah laka jamciyu aahe, yacni saas waay. Asalshe mawah yahaytay aahe miyaah saaso miya maa haddii leeron jinsi maha dhahgale, kii yaraa i kii badanaay oo dhan a dhahgalay. Baabulmiyaahi, haadaa baabulmiyaahi, biyaaliyan baabahi. Can Abi Hurayrata, bi oo laka Daahir qaadaw Abi Hurayra mayla kuriyey radia allahu tacaala canhu annahu ana Abaa Hurayra qaala, Abu Hurayra may ku goolay, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama, ilaahay rasuulshay may ku goolay, fi lbaxri, fii maa'i lbaxri, badi biyooshe meeray, huwa baxar maybwa addahuuru maa'uhu, biyooshay koo Daahir ah, alxilu maytatuhu, baktishayna xalaale waha iseeri. Yacni waa kay mathalan meeray ha rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu soo badi biyooshay ku hadla meeray fi lbaxri, fii xukmi maa'i lbaxri wa qaala rasuulullaahi meeray sala allahu alayhi wasalam fi lbaxri, fii xukmi maa'i lbaxri, badi biyooshay xugunsha meeray, huwa baxarka addahuuru maa'uhu, biyooshay kii Daahir ew, daahiri gale, Daahir oo mudahir ew, wala daahiriye waan usuna daahiru daatadiis, walna daahiriye walka weysaysadu koro, dharalka dhigadu koro badi biyooshe. Alxilu maytatuhu, maytatulbaxri, baddaas kiidiya dhimad malaay eh usuna xalaalo, badda dhahdiya wale kubah malaay eh xalaalo walay gooro man baahan maanaa mal goorin mal erawa. Akhraja mee saaray xadiidka alarbacatu, afartii alla cahdiyo, afartii aneed islogayni yaa saareen oo sunanta leeraayo, sida Abu Daawud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi iyo Ibni Maaja, afartaasaa saareen. Wabnu Abi Shaybatana saari lan zaa'ide hobli jaronkiin sheegay teeraay Ibnu Abi Shayba usun hasaariyo. Walafdu lafdagna lahu libni Abi Shayba leh, lafda kanna may isku laha Ibnu Abi Shayb, dadka kalen may leeyin hoobus lafdaga lahaadi. Afarta kale macna ahaanga kuwariyaayan macnii lafdana lafda maybwa shayga isku lafda haddii ay isku macna iyi. Mathalan hadday lamadan kalima qacada oo kale iyo jalasa lama ficlu macnaasho isku mid ew, qacada fadhaadi, jalasa fadhaadi, isku macnuu lamadiyo, laakiin lafdisho isku mid eh mayaw. Kolkan lankan hoobo qacada wiri kan nusunu jalasa wiri macnaaga kuwaafagiyo. Kolkun lafdagan Ibnu Abi Shayba isku le, afarta kalena macnaaga kuwaafagaan, lafdagaas lamid eyoona kuwiriyaayan oo isku macnayu macnaha. Wasaxa may saxiix weelay ibnu xadiidka Ibnu Khusaymata saxiix weelay, watirmidi, imaamu Tirmidina saxiixa ka dhiki waay ahey. Wa can Abi Saciidin, Abi Saciid may ba la kuriyey radia allahu tacaala canhu. Kolkan hadda xadiidka may ku faa'iidaysadaane biyi laka Daahir qaadaw inay kumid ayiin badda biyoosha kumid ayiin.
Malaaygasoyna walba oo mayleray malaay mayleray walba oo binaankan ka nooladaan walba maa yaciishu fi lbaxri badda dhatiya lay walay ka nooladaw bes binaankan ka nooladaan kaasa maylerayhe malaay leere malaaygaasusuuna xayawaankaas ee maytidiisa xalaalo waa laleeyihin. Yani xadiidkana asal shay may ka kooy nimangaa su'aaleen rasuul allahu safara galaana badda ka safaraana bii yaro oo unugu waraabana ma'aan ee gabna weysay walaan baahdaana saweelan markaasa meereena xadiidkan koy rid addahuuru maa'uhu alxilu maytatu ba daahiru aa ka weysaysadaa le biyo oo isin macaanka gabtangna biyo baddamal waraabo karo yani isku waraabaa yaryaraysada kanna ka weysaysadaasa leriwa. Can Abi Saciidin wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala Abu Saciid may ka golay qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshii may ka golay ina almaaa biyo dahuurunkii daahire wahay jinsulmaa oo dhan biyo jinsishe oo dhan daahiru laa yunajisu ma nijaasoyaw hu maagaas shay-un shay nijaasoyaw ma jaran. Akhraja maya saaray xadiidka halaathatu sadiid ya saareen wasaxa may saxiix walayo xadiidka Axmedu Imaamu Axmed bin Xambal iyo saxiix ka dhikiyu mayna eray rasuulka sala allahu alayhi wasalam dahaaridii ka jarnay walaalka daahir gaadaw biyi kumid eh Ilaahay tan eri biyi macnaha wa anzalnaa min asamaa'i maan dahuuran eri Ilaahay biyi oo daahire hasiin dijiini. Xadiidka sidii haddii sheegani lay wahankii hadda macnaha laga su'aali tieraani buu badda koraana walyaro biyo ee macaan ee qaadaana haddii kuweysaysan oomana badda biyoosha kuweysaysad korne haa kuweysaysadaa leri bii meelbuka kooyan daahir leyo ilaa haddii biyo yo eh nijaasa ka diristama. Hadda xadiid meeray rasuulka sala allahu alay wasalam ina almaa dahuurun leyo laa yunajisu manijaasehu almaa shay-un eri shay manijaaseyo markiisa la leeyi macnaha xadiid kale caddeeye ahey in kaana qullatayni biyo amanta sala leeyi haddii lama qullateen deerayan lama qullateen ba haddii deerayan shay ka dhihi ma nijaasoyow laakiin bishardi may la faday shaygaas biyo yo yani ndoorin nbedelna ama haddii biyo qullateen iwal kubadan inoo warto oo kale iyin heelagi dhaha galaano kaga kaadiyaano biyogiba doorsoomano kaado oo kale hansilafan bes waay nijaasoyen may la faday shay ma nijaasoyo markii la leeyi xadiid maanaa axaadiista ko had warka gaabanyi kona wal dheereeye kan haddii wal gaabi riwaayo kale hadhowti eraas yacni waa kay mathalan in lam yugayirhu haddii indoorineeb shaygaas ka dhihi haddii nijaasnaga too biyoogi badanyin laakiin nijaasinka dhiyaasinka dhiyaasi isbedelan maaha ursho dhadhansho mudubsho isbedel bes markaas nijaas waayan kolka hadda oo mutlaqa la kuweli wal nijaasayo dhong ma jaro leri laakiin haddii indoorin riwaayo kale hadayas tan kale haddana biyo markii la leeyahay almaau alkathiiru macna biyo fara badan ala ku hadlahay ama biyo haddii qaliil ayna qulateema ku yarin nijaasoob taabatoob dooriyaasu macna may hasaaray keeray akhraja may hasaaray xadiidka hasaaray halaathatu sadiidi sadi hasaareen hadiisku era Abu Daawud kureeb sadiida kale nagdaan Axmedna saxiya ka dhiki waay taasu yacni waa kay mathalan saasu yahay yani xadiidkaas kale lakagayday markiisa leeyi biyi walmanijaasiyow idaa balaga almaaa qullatayni riwaayo kale may jirtee idaa balaga almaau biyo haddii deero qullatayni lam yaxmil ilkhabatha eraas mana biyo haddii qullateen deeran nijaas muhum baarsadaayaan waa koo subhanin wadeeha. وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله تعالى عنه قال أبي أمامة ميك قولي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رسول شيء ميك قولي إن الماء بي لا ينجس من نجاسو يوه ماغاس شيء شيء من نجاسو يو إلا ما غلب هو ولغالب نقضمه على ريحه ريح الماء وعلى طعمه طعم الماء وعلى لونه لون الماء كغالب نقضمه. يعني إن الماء الرسول بي صلى الله عليه وسلم إن الماء بي لا ينجس من نجاسيه الماء شيء شيء من نجاسيه بي ما ها شيء كدي من نجاسيه لكن ما لا كرابي تيودي لا حديث كيودي لكن هذا ما لك دري إلا ما شيء لي نجاسيه استثني لسمي شيء سو غلب شيء شيء كغالب نقضي كتن بديي Calaa riixihi riixilmaa'i, maagii urshay ku tambadi. Shay nijaasee ka dhiidi biyoogi urshay bisbedeleena sidii nijaasti oo kale aan uraaya warti buuti oo kale loodii wala ka kaadiyen haywaanaadkasi waraabayeen kaadadiyo biyoogiba salafti oo kolkan kaado oo kale han salafaayan. Wa dacmihi ilaa maa qalaba calaa dacmihi, biyoogi hooba koydha dhami galow kaado oo kalena dhamaayan. Mudubsha hooba fiirid kaado oo kale nakin bes markaasoy nijaasoyen alaleyin. Laakiin haddii isbedelan lahayna biyona badanyin nijaaska dhiida oo walaag biyoogin inisbedelna maaha ura inisbedelna dhan mudub walba inisbedelna daahiru markaas mutadahiru waay. Daatadiisna daahiru meelikoodeer malasku dhigaw waana wala sii daahiriyew. Akhraja mee saaray xadiidka Ibnu Maaja saaray wadacafa may daciifka dhikay xadiidka Abu Xaatimin, Abu Xaatim iyo daciifka dhikay waay. Imaamu Axmed bin Xambal saari maya Ibnu Maaja saari Abu Xaatimna daciifa ka dhikay. Walilbayhaqiyi wa riwaayatun lilbayhaqiyi, riwaaye Bayhaqi, imaamulbayhaqi in sugnaatay magaaladiis Bayhaqa lang nisbay, sheekhi magaaladiis Bayhaqa lang nisbay riwaaye in sugnaatay. Qaala nabiyuna umeeray almaau biyo dahuurun Daahir lay waay, biyo daahirnimad maku bahaayan asalsho Daahir lay ilaa in tagayara haddii isbedelo riixuhu riixulmaay maagaas urshay isbedelo ow dacmuu dacmulmaay maagaas dhadhanshay isbedelo ow lownu lownulmaay maagaas mudubshay isbedel maha se iska bedele biyo yashreediyo waa yacni doorsoomeng ma eh biyaho meelka da'ayan laku yaab ini hashiiran ama mudubshay isbedel taas walma dhibaas meel oo iska daa'i duulul mukthi yalere nigaasho dhiriisha ka baa'i daa'i biyonga meelka jaran eelkoo ka jaran baadii oo kale ma jara meel bii galaayan oo eel ay hoo la godaayo waana bii galaayan bii hoos kuburgodaa un hayn biyoye wal daboole waro iyo la hadhaansade marka dembe markii bii la waayo jilalka la deero la fure biyogi meel ku yaab inay hashiilan ama mudubshoba agaar nagado isbedel yo shireediyo ley maaha walma dhibow taas. Laakiin tan meey biyoogii daahiri walalkeeri laakiin urshoo isbedeli dhadhanshoo isbedeli mudubshoo isbedeli sabab bisababi najaasatin waa najaasa sababsheen iska bedeli najaasadaasoo taxduthu hiya nijaastaa darisaasoo fiihi filmaa'i nijaasa ka dhiidi si nijaasin ka dhiyaasin ka dhiyaasi biyoogi hoobaad fiirid ursho isbedeli sadiidaas toodiyo sadiidib isbedelan shardi ma eh haliinku haddii isbedelo urbesa isbedel nijaas lew mee urma isbedelne dhadhansho isbedeli nijaas lew mee dhadhan iyo urma isbedelne mudub besa isbedeli nijaas lew biyoyo hay haddii marba nijaaska dhiidi daraadiya in isbedela nijaastan to daristay miilanka dhalanan hayna bes nijaas wayaan biyoyo ahu ahe yani saaso mathalan xadiid yani maahay saaso daciifu markii laka leeyi saxiixu markii la leeyi may buu ahaa fana goone oo musdalax leeraw Bayhaqigii oo akhriyaani oo kale kitaabkii yani yaraayaha akhriyaani bayguunadii oo kale iyo walta taabadee daciifu saxiixu hasanu i sugalaha ka ogaaday waana akhriniba ankii akhriisadii kolkan yacni daciif may buu ahaa wal alla wali shuruudu saxiix i shuruudu lxasan lakuwaayo daciif lere wa kullu ma can rutbati lxusni qasur fahuwa daciifu wahuwa aqsaamu dacufti yani yani kahurti leraayo macnaha wal alla wali shuruudu saxiix shuruudu lxasan lakuwaay culmadu maybu axaadiista shuruudin sameeyeen shuruudu saxiixin walkuwaay shuruud lxasan walkuwaay daciifa nagdew ahe yani saaso mathalan saxiix daadikan haddii daciifu tuley saasa langla jeeda shardi la waay saasa daciifka nagdiyo. Bayhaqi imaam wiimo oo imaamu Khuraasaan leeraw aha Abubakar magaashay may leeray Axmed bin Alxasan Abubakar kunidiisu tasaaniif fara badan aley ahe yani saas waay mathalan kaana zaahidan ahay wariican taqiyan ahay imaam Albayhaqi raximahullah Xijaazan rardi Ciraaq markii dambe ta'aaliif badan iyo alifay taasu kolkan xadiidkan daaci saasu mathalanba xadiidkan ahay may ku faa'iidaysanaane biyo sidii hoodhay wali faa'iidooyay lay daahirlay nagadaayan asalsho bii meeli ku kooyan samadilay ku kooyana dhulka leh ku burqdaana ilay haadana weba gulgulaw badlay haadana wal nijaasayo maleeleer ilaa sadiidas dhadhan i or i wal haddii nijaas ka dhiido isbedelan haa markaas nijaasooyo ahe yacni saasu mathalan. Wa can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhumaa.
Hadda biyoogun oo mudubsho isbedeli kadaali ley daahir wal nijaas yawma leli qulateena la fade macnaha. Maay haddii biyo qulateenku yarin nijaas hoobku dhiida isbedelaayan waa kob xadiidshe. Can Cabdullaahi bin Cumara qaala, Cabdullaahi bin Cumar meere, qaala Rasuulu Llaahi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may ka golay: idaa kaana almaa'u, maaga haddii haado, qullatayni, lama qulateen haado, lam yaxmil ilmaa'u, maagaas muhumbaardaw, alkhabatha, nijaas muhumbaardaw. Waa kay ina almaaa laa yunajisuhu shayun markii la lahay xadiidka maynin sheegay maaga ma dhon bii dhon malang la jeedo qaliil i kathiira biyo ngiibsamaayana haan oo kathiirka uu haan walma nijaasoyaw la leeyi. Waa ko idaa kaana almaau qullatayni alali biyo haddii qulateen nagdan minaahay lama qulateen oo kal diiraan, lam yaxmil ilmaau, maagi muhumbaarsadaayo, alkhabatha, nijaas muhumbaarsadaa. Wa fii lafdin laa yanjusu lmaau, maagi nijaaso aw. Akhraja mee saaray xadiidka alarbacatu, afartii aneed islogayniha saari. Haddii arbacana ka erag wa muraadii bilarbaca mayn la jeeday Abu Daawuud, Nasaa'i, Tirmidi, Ibnu Maajah yaa dhehneeri. Eedhan ogaatu hortu muqadamad eedhan baratu waay eedhan fahamtu kolkan afaraha saaren oblakal afartii haniyalag sheegay. Wasaxa may saxi weelay xadiidka Ibnu Khuzayma, Imaam Ibnu Khuzayma larawna saxi weelay, Xaakima saxi weelay, Ibnu Xibbaan. Aymadan kulusha maybu aymo oo axaadiis leh u yoon oo kutubo leh oo yoon axaadiis wariyaayan, Xaakim Naysaburi oo kale, Ibnu Xibbaan oo kale, Ibnu Khuzayme oo kale, ayma wiino yoona sida aymadan Tirmidisay oo kale lamid ah oo xadiis wariyaayan yo saxiix weelan. Waa maanaa saxiix weelanta shuruudadii saxiix ya laku heli, daciif hoo leerona wala shuruudadii saxiixnimo iyo xasanga laku waaye leh. Can Cabdullaahi bin Cumara radia Allahu tacaala canhuma, Cabdullaahi bin Cumar mayba laku wariyey kan haddii roogna ley ahaa saaso waana. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaala Abi Hurayra: qaala Rasuulu Llaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may ka golay: laa yaqtasilu axadukum. Kolka may axaadiistan haddaa moodni oo dhan ku faa'iistanay biyo haddiiba yarin iyo badnaanga lan fiiriye, haddiiba badanyin nijaas magalaas ilaa haddii mudubsho ursho isbedelan maahin. Biyogas haddii badanyin qulateen iyo fa akthar badhonyin qulateen iyo fa akthar, macnaha mayba qulateenka culmadu fuqahada miithaaliyaayaan shay oo weel oo wiino maybwa dhiirir shayba yacni oo waa kay mathalanba thalaatha diraacun wa rubucu diraac intay leedahay dhudhun i dhudhunka farmeel kuweel meelotis ad haddii la qiibiyey liska dardari culmadu fuqahada tafsiiliyaayana 500 radal oo kal meelkashabi, 500 galaas oo kal meelkashabi hana samay leray qulateen lerew. Qulla maylang lijeede ha yacni ashoon wiin oo lanko hoog leh biika jaran koron gaado koru. Haddana qulladoo kale ka dar lamadaas ashuumad mise yacni waa kay oo kale haddii liska dara iyo qulateen nagdaayan waa ad afar jirgaan oo kale say yalka qiyaas haddii liska daro meelkashaba qulateenu kolkan fuusadan yaro unuka dhagadaana oo kale shantiya jirgaan oo kale say qulateen meelosay ku bilaawdaayan shan jirgaan meelkashabi oo kale meela ku bilaawdaayan mise afar yacni waa kay aahay baadiyad oo kale say afartii oo meelkashabi yoon biye afar yacni ashuumad misme saas oo kale kashabi ada shantaas jirgaan meelkashabi oo kale qulateen meelosay ku bilaawdaayan. Kolkan fuusadan dheero oo wiin mayla ku yaabay lama qulateen ini haato la ku yaaba unaduu mayraan weysad qulateenka ku weysaysadee eraan maanaa baraagdo oo kale markii la seeda uu masaajidee ka yaalaan qulateenka ku weysaysade qulateen yeedo qulateen ma ee 10 qulateen haato dhigi korto baraawiinta maanaa oo la ku weysaysaday. Laakiin qulateenka meelinka yar shan jirgaansay oo kale meelkashabi oo kale say. Kolka hoo biin farta nijaasday shantaas jirgaan meelkashabi farta nijaasday taabad ma nijaas waaya ilaa haddii nijaaska darsanto ka darsanto doorid ma ahin. Laakiin haddii yani jirgaanka oo kale bii buuhan farta nijaasle laysadan taabato maha biyo yo nijaas waayan waa nadiifaadeen waa fadaw bedu yaa isbedelnay yani nijaasta saaso oo biyo yarin baaldigoo biyo intiyaal farta nijaasday taabati bas nijaas waayan. Laakiin fuusadan booto haddii yani wal nijaasa taabadaan in bedel isbedelan lahayn daahir leeyo maanaa. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaala Abi Hurayra may ka golay qaala Rasuulu Llaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may ku golay laa yaktasil axadukum axadkin ay goboysanay filmaa'i daa'imi bii meel fidhin ay goboysanay walhaal oo axadkana junubun janaabe ka jartu waay. Yacni rasuulku meeray sala allahu calayhi wasalam laa yaktasil axadukum kookin ay goboysanay filmaa'i bii meel fidhiyan ay ka goboysanay walhaal oo axadkana junubun ay bii meel fidhiyan biyo meel fidhiyan lamayn gebsamaan biyo ini yarin ini badanyin hoo badanyin mal haysan biyo badanyin mathalan bi oo wartabuuta oo kale isku dhaha gallo janaabkii jarta goboysato ilan qulqulaasi oo kale geeki hor qulqulo jarti oo kale la dhahgalaay wala isku goboysadaay wala isku bahay dhimale biyo kuleel ahaada jaran goboymin lan doonada jari ila bay dhooleera jari bilaas buuta oo kale biyo haddii wal hireeyin meel biyo lan laabib dada laabadan malay kolkan yalaas buuto saasan qulqulahayt ya dhahgali goboysati walma dhibaas laakiin may ku roona inii wal ku qaadato biyo binaanka la seeto meel ku goboysato wala la diidahayno maybua biyoon buuhan hoo ada dhah gallo biyo ku goboyso biyoon qulataan ku badan ayin horta biyoga nijaas waayaan laakiin wala la diidahay may aljamcu bayna albawli waalightisaali xadiidkan kale iyo labadan xadiida la isku gobode akhraja mee saari leedahay waa xadiidka muslim ha saari muslim ha saari hobler bes horta saxiilay Bukhari ha saari saxiilay walilbukhaari wa riwaayatun lilbukhaari riwaaya Bukhaari sugnaati rasuulku meeray sala allahu alay wasalam laa yabuulanna axadukum kooshin kookin ay boolnay filmaa'i bii dhahdiyo ay ku boolnay maagaasoo addaa'imi fidhi alladii maa fasir layo laa yajri in dareeran fidhi tilay lasii fasirahay bii meel fidhi aanoon dareeran ay ka dhah boolnay uma markiisu boolo bacdishe yaktasilu haddana goboysada minhu min almaa'i waay biyoogya ka dhah boole haddana ka goboysada ay waalnay kolkan lamadan haddeedasa gobay maylan la jeeday walaa la diidahay aljamcu bayna albawli waalightisaali ini biyoogi dhatiyoonada ku boolo haddana ka goboysato lamadaasa la diidahay may bal axsanka may bua biyo inaada weelka shabato hegala seeto meel ka goboysato laakiin wartan buutoobaada janaabo kii jarta ama wartan buutoo kale inti dhah galo janaabo kii jarta haddana ka dhah boolo waana ka goboysato horta biyo saas maknijaasa waayan laakiin aadaabumi nagdaas biyogasoy ini qofkan ka ogaad hoob ogaad inay ka dhah kaadadi dhibo biyogi horta manijaas waayan laakiin walka roonyiw biyo dhahdiyo laka boolaw lakaqaaho biyo lanko shaqsa leyi oo inaad ka dhah boolo ka qaa'ida dhatiyo waaba xaaran buu ada milihidi biyo yo eh biyo lan lehobin laakiin biyo isku qulqulaayan boolon oo kale bo wartan wiino saas oo kale ka dhah boolo ka dhah kaado saa samayto walka roonyi kiraahi waay ahey xaaran mee laakiin qofka hoob ley biyo yo eh xaaramo inaad ka dhah boolo ka qaa'ida tan kale kiraahi nagadaas waay may wale qofkii ka hasadee lankii biyogas isticmaalo fadi ini laka boolo beew laa yabuulanna axadukum ay boolnay fi lmaa'i daa'imi biimeel fidhiyan alladii maa oo laa yajriin dareeran addaa'imi tilay fasraay uma yaqtasilu uma yuriidu liqtisaala goboysadow fadow fiihi fi lmaa'i ka goboysado fadawa biyoogiya ka dhaha boolaas waana dhowtina ka goboysato fadahayd an weelayo in jamciidoy horta biyo makani jaasoyaan laakiin kilaahi waa biyo dadku dhan dhexeeyan waa beyin amaa biyo haddii biyo galiilayin unboolay markii laleeyay xaaramo inaad ka boolo waa biyogba nijaasoyaan ogdoo biyo hoob yarin inaad ka dhaha boolo ka qaa'ida xaaramba nagdaayan walimuslim wa riwaayatun limuslim minhu min almaa'i waay uma yaktasilu fiihi hodhay mahayne uma yaktasilu goboysadow fiihi filmaa'i ba dhahgalee hayti fii tadarfiyu biyontigoo fidhiyan yo dhahgale ka boole waana ka goboysada ay weelnay hayti ay jamciinay riwaayadana uma yaktasilu goboysadow fiihi mee minhu min almaa'i ka goboysadow biyogi ka dhah booli haddana biyoga wal ku qaadaasi galaseed ka goboysaday ay weelnay walaa yaktas may wala waswaasa meelo ku dhalada biyoga ad ka dhah booli bii badan bahaadana hoob haddana biyo wala ku qaad ama kaadiya rata meel waswaasa ku dhaladay malo golayo nafsiye geb ahaan ku boolay hoob goboysat fadahayto walaa yaktasil huwa shaksag ay goboysanay fiihi filmaa'i biyo dhahdiyo ay ka goboysanay min aljanaaba janaaba ay isku kubiinay isku goboysanay waa oo janaabkii jarta biyo isku booli ay ka goboysanay jamcaga la diidahayo inay lamadaas iska dara iyo la diidahayo waay ahey yani saaso fiihi hoobleer maanaa dhahgaloo lagna jeed minhuna walku qaadow ay weelnay maanaa Ahay lamada xadiidka maylay oo faa'iidaysadaane bii oo meelka jaraan oo dadka dhon indhexeeyaan ini laka dhax boolo kiraahi waay oo hadhowtina goboymaada fadaas waay. Kiraahatu tanziih, kiraahada lama langiibiya, kiraahatu taxriim iyo kiraahatu tanziih. Haddii biyo dadka dhon indhexeeyaan kiraahatu tanziih nagadaas. Ama haddii biyo yo dad lang shaqse ee leeyinaad ka dhax boolo eelshay dhahgalo kakaado kahaart xaaram waay taas bii lan kale leeyu markaas. Wa can rajulin, rajul may bala kuriyey, rajulkaasoo saaxiba huwa rajulka nabiya la saaxibi sala allahu alay wasalam. Qaala rajulu meeraynaa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuul shay reebi an takhtasila almar'atu bilaamayni goboysato bifadli rajuli, rajul zaa'id shay ka gobo, faadil shay ka goboysato. Aw irajulu nahaa rasuulullaahi reebi an yaktasila arajulu, rajul ini goboysado bifadli almar'ati, bilaamay wali ku faadil nagadeen ka goboysado. Saweelayaana hoobaba lamadii bahalaal inisayin walyaqtarifaa hiqaad hidarsaden jamiican dhomaan haalayin waay. Weelkuwa biikashibadaan dhatiyo dhikadaayan kanna gaade tangna gaadadaas waay. Akhraja mee saaray xadiidka Abu Daawud oo Nasaai wa isnaadu isnaadul xadiidina saxiixun waay. Can rajulin iyo lacbiri rajul oo saaxiiba nabiya nabag la saaxibi dhimale markaas. Rajul haddii la ero rajulko mis imra'ado la ero may leeray jahaalada lankan walku jaahilay rajulkoo ley hoob leer mis bilaamaytoo leer majhuul waay. Majhuulnimada haddii sanadka galiya wal dhibaas, laakiin haddii matnaga galla walma dhibaas waay. May weelay lankan rajulin saxiiba nabiy horta malka ernay haa nabag ma la saaxibnay haa asxaabta kullisho may leeray lianna asaxaabata kulluhum cuduulun waay. Asxaabta dhammaantiyo caadiliinu kolkan lan saxaabi ad ku jaa rajulka oo nabag la saaxibi bilaamayto nabag hoob leer horta nabag ma la saaxibnay haa asxaabta kullisho cuduulu wa jahalatu saxaabiyi laa taduru waa lere lan saxaabiya inaad ku jaahil haato walma dhibaas lianna asaxaabata kulluhum cuduulun asxaabta kullisho caadiliin lan walla ka sheego kormalew. Nimankan firqadan sheecada leeraw yaa asxaabta gaar wal ka sheegayaana sida Cumar iyo Abubakar say ma arago koraan macnaha sheecada ma ogol. Cumar iyo Abubakar say iyo ma dheego koraan macnaha iyo Caisha say ma dheego koraan. Kolkan taasa ka dhumeen nimanka sheecada eh firqada sheecada leeraw. Laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca kullisho may qabaana asxaabta kullisho inay caadiliin ayin lan haliinko wallanka sheego korna waay. Kolkan yacni asxaabta hola ku jaahilaad walma dhibo, laakiin matna aad oo roogdo xadahanaa fulaanun xadahanaa rajulun xadathatnaa imra'atun haddii la ero sanad dhatislaka jara markaas haddii daciifa nagde majhuul lang majhuul ee ka jar rajulun majhuulun waa ka dhaha jara saas daciif waa la erew. Laakiin kan hadda saxaabi buu walma dhibow. Rasuulku may reebay kolkan sala allahu calayhi wasalam nahyigana nahyu tansiihi waay xaaraan ma eh bilaamay inay goboysato megel biyiha ka goboysadi wal ha ku heri ka goboysato reebay rasuulku. Laakiin megelkii qaade sadaaligoo qaade ha goboysade yani walaha ka reebe maha bilaamaytiyaana ka goboysato kiista joogta kilaahi waay. Kadalika rajula goboysade bifadli almar'atina reebi bilaamay ha goboysadaas wali ha ku herbiyo ha ku heradina ka goboysad kilaahi waa elilay. Inti kolkan saaslo ela fadimay ku habboona rajulkii bilaamaytii zoojkii zawjadiis oo kale hobin isla goboysadaan kurong bii qaadaayan muskuliya dhikadaayan yani meelo oo wali oo hababoodan ka dhiyaan dadka marshay meel ku yaab inay bii qaadaanoo baalda ka jaraanoo muskulo dhatis dhikadaan ka goboysadaan biyoogi kolkun hoostan ha ku bahiba gabalkii ka darsam nijaas waayan biyo meel koreela saarday markii oonay saas oo kale haddii sadaali iyo walaasba la goboysaday hadda faylat baalda laakiin waa goboysadaas meel koree saarsoy biyoonba boodkan hadhowtinka darsamaan waa. Walyaqtarifaa lamadii hiqarfaysadeena hidaraden jamiican halin weelkii dhatiyo dhikadaayan zoojkii zawjadiis oo kale isla goboysadaayan dhimalew macnaha hoo dharkiin gundunaado kiirnaadiyo hoo kale dhatiyo ba yacni isla goboysadaan isku binaawto mathalan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Caisha meeraasay lamadaan rasuulkii aniib isla goboysadaani laakiin sida loogi rasuulka xishood badnaay sala allahu calayhi wasalam Caisha meeraasay rasuulka firjishay weligay ma aragno waa. Kolka markii isla goboysadaan meel ku yaab inay mugdo ka goboysadaan ama inay dharan hirinaada rasuulka saas ka goboysado macnaha inay cawrada maaqan feedo oo kale badana mala ogolo. Kolkan yacni saasaan qarfaysadaayan dhammaantiyo saasaan qarfaysadaayan alaleeyihin. Akhraja mee saadeeyo xadiidka yacni waa kay mathalanba ahey Abu Daawuud hasaari Jamiican halin akhraja may saaray xadiidka Abu Daawuud iwa Nasaa'iyu wa isnaadulxadiidina saxiix waay. Wa can Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma ana nabiya sala Allahu alayhi wasalama kaana nabiyuna umay haaday inii xaaraman hayna bilaamay wali kufaadal nagadi meelka goboysad megal wali kufaadalna kubadadi bilaamay hareebti bilaamay goboysad xaaraman hayna xadiidkan adeeye. Wa can Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma ana nabiya sala Allahu alayhi wasalama kaana nabiyuna umay haaday yaqtasilu nabiyu nabigini goboysada ahaaday yani bifadli Maymuunata radia Allahu tacaala canha, Maymuuna bintulxaaris biyogi ha ku faadil nagdanga ku goboysadaayo. Akhraja mee saaray xadiidka Muslimun hasaari. Hay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam shaygan markoo may lihi ama binaaw markoona binaawiya leeyihin. Kolka haddii saas oo kale dhihdi rasuulka mucallimun fi diini yahay, diinta dadka tacliimay, wali xaaram ey wali kale dadbare. Markii hodhayla lahay ay goboysanay naha rasuulullaahi reeb ini goboysad bilaamay biyoogii ha kuweysaysata ha reebta migil ay ka goboysanay migil walay ha reeb bilaamay ay ka goboysanay markii la lahay walka roonyin layumaa hoola ka goboysadoona saxiix layo ansaxaas. Kolkan tang may bua libayaani ljawaazu hadiidkan oo kale may bua ini xaaraman hayna shaygan geb ahaanba hooban weeloy lakera xaarama badana sheene ilaa qariina haddii la helma hadda qariino kale la heli xaaran ma ee laakiin walka roonyi layu macna may weeli Maymuuno bii ka goboysatay ha ku heri baba rasuulka goboysadii sala Allahu alayhi wasalam. Kolkantii hoodhay oo la lahaayay ay ka reebi la lahay may kuumbaaran nahyu tanziih kiraahatu tanziiha kuumbaaran waa walka hadee kiraahiyu migil wal kori bilaamay ka goboysad bilaamay wal korti migil ka goboysad kiraahiyu laakiin hoodha weelon xaaran ma ewu. Ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam kaana nabiyu yaqtasilu nabiyu goboysaday bifadli Maymuunata radia Allahu tacala canha. Maymuuna zawjadiis, rasuulka zawjadiis waay, min aswaaji lmustafaa kumid radia Allahu tacaala canha. Maymuuna bintulxaaritha leeraay, yani rasuulka adeershay Cabaase gebar qabay Lubaabatu bintulxaaris leeraay yala dhalati idda goroobahayti idda may roogday adeershay roogdi. Markii rasuulka Makan bahay cumraha umraysidii hanagadi yemiir sarif leeraw yacni maahi iya ka guursadi meeliya haddana markii demba markii hanagati rasuulka markii dhimadi bacdishe iyo haddana meeliya oo maraaso yacni waa kay maalan meelo ka dhimati masaajishay macruuf yacni wala nasa tilmaamay hojaayta masaajidka Maymuuna waa kay alilay jidka gowshay yakiyaal markii jiddi iyo meelo saylanjeed walistusiye waa kay gabrisha yalilay macnaa sarifta naftiyeed maki meelan ku dheeraynu. Akhraja mee saaray xadiidka Muslimun, Imaamu Muslim iyo hasaari waay. Ay wali asxaabi sunani, sunanta asxaabteeda may baan sugnaaday ikhtasala bacdu aswaaji nabiy sala Allahu alayhi wasalam, nabaga zawjiyaalshay bacdo ku mid iyo goboysadeen fii jafnatin hoorido iyo ka goboysadeen. Fa jaa'a huwa nabaga koo yaqtasilu yuriidu likhtisaala goboysadow fadaw minhaa min aljafna hooridaas ku goboysadu soo fadawa rasuulka kooy sala Allahu alayhi wasalam. Faqaalat may ertay bacdadii bacdu aswaaji nabiy mahayn innii ana kuntu haaday junuban ahaaday rasuul Allow biyo unka goboysato ana janaabi haaday hin janaabi kuku goboysaday biyow. Faqaala nabiyuna umeeray sala Allahu alayhi wasalam ina almaaa biyi laa yujnibu mujanaabow ada hoob janaabo gabtay biyo mujanaabo waayaan biyoon ada darsati daraadiya janaabo maka galaasu daahiru walka goboysadu koru macnaa walka weysaysadu koru. Lamadan xadiidba maybu xadiidkii hore lay ku daba seedahayan xadiidkii hore oona rasuul bilaamay waliya kufaadlana melka goboysadaw reebi leeraay reebowkaas xaarang ma ew yacni isku binaawiyu laakiin walku roonyi hoob lakumeero maayon dhibmaleesada layu. Ikhtasala bacdu aswaaji nabiy naba zawjiyaal shay bacdo kumide ya yacni waa kay ikhtisaal Cabdullaahi binu Cabbaas lankan Ibni Cabbaasin lilay cinda alidlaaq haddii la idlaago Cabbaas owlaad badan a dhali badana qofka owlaad badan hoobusa dhalo maylaku yaaba ini unugo magaashay habah kolka unugii magaashay habah habahaw maga habahawkana maylaku fiiriyay higa diinta laku fiiriye unugii caalim nagado kaasa badana lanka dar. Ibnu Cabbaas hadda Cabbaas owlaad badan a dhali laakiin ay mashhuur nagadi Cabdullaahi binu Cabbaas si caalim nagadi xabru haadihi lumma nagadi umuduntan ee caalimshe aahi imaamnimadiisa mashhuur nagati dacwadii rasuulka barakadii aan dhalati sala Allahu calayh wasalam allaahuma faqihu fi ddiini rasuulka ere indo ahay kolkan yacnii waa kay saaso daa'ifi meelooka geeriyoodii Usoo sii lihidun isiye sanajar ibnu Cabdullaahi binu Zubayr ayaamti oo makii meelo maamulaay, aakhirshaasee meelo ka dhimid. Cabdullaahi binu Cabbaas lang mashhuur eh waay. Taariikhdana olmada oo laku warqabo aimada islaamka misme ee asxaabta taariikhsho ini goono lambaradona muhiim jiddan. Welib shisheego shobaba tanzilu raxma lere ini la shisheego ba raxmad Ilaahay ka degaas magaasho la sheeg dadkaas ahlullaahi ahayn. Cabdullaahi binu Cabbaas meeray ana nabiya kaana yakhtasilu goboysadaay bifadli Maymuuna kubanikaas Maymuuna wali ha ku faadlel nagadoo ku goboysadaay. Wali asxaabi sunani sunanta asxaabtiyo mayn sugnaaday. Asxaabu sunan hoobler mey afartii layu: Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja. Ikhtasala bacdu aswaaji nabiyi, bacdigaasoo hada magaasha manihin sheegna dhima leh ini Maymuunaha tolku yaab, ini tukalaha tolku yaab. Rasuul zawjiyaal shay sagaalahayeen bacdu kumid kali fii jafnatin ku goboysati hooru wiingu kolley dadkii hor mayb waa ahaan dad walwiin dad ama hoog le wahaayeen. Hooradiyo hoorada yar yarkan oo kale mahayn. Hoorada wiin biyi ka jaranga meeldhikati biyoga saku darsadaas ka goboysadaas. Fajaa nabiyu nabaa kooy sala Allahu alayhi wasalam liyaqtasila nabiyu nabina goboysado minaa min aljafna biyogi ka jarang biyigi lankoona ka goboysadi haddana langlamaad ka goboysadaa ini hooro wiin ataka dareen siyaas oo baaf oo kale yani baaldo oo kale tu. Liyaqtasila nabiy nabina goboysado minaa min aljafna. Faqaalat hiya bacdadii ma ertay lahu linabiy inii ana kuntu haaday junuuban ahaaday waana ka goboysadiyu macnaa janaabi ii jarti waana horadu biyo ka jaranga ka goboysadiyu kuu qaada goboysad macnaa walku qaaday saasala ka goboysaday. Faqaala nabiyu naw meeray ina almaa bii laa yajnubu mujanaabo waaw bii janaabo ma galaaso eri macnaa aahey saasu kolku walma dhibaaso walka goboysadu koro ana ka goboysadu koro. Wasaxaha may saxi weelayu xadiidka Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi Moxamed bin Ciisa ya saxiix ka dhiki, wabnu Khusaymata Ibnu Khuzayma ya saxiix ka dhiki waay. Xadiidkii hodhay sidii lay kolku ini binaawto laakiin lakuroonyiyu amarka yacni oo nahyiga may lakumbaaray cala tanziih ya lakumbaaray ficilkan haddii la sameeyin libayaani ljawaaza laku baaray. Lamadii xadiis waa la iska daawayay. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaala Abi Hurayra may ka goolay qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshay may ka goolay duhuuru inaa'i axadikum kookin weelshay Daahir dhagashadiis idaa walaqa haddii oo canrabiyo fiihi fi linaa'i alkelbu ey canrabiyo an yaksila alaxadu hadka ini dhigo alinaa dhiga sabca maraatin tookyaala todoba e ini dhig waay. Uulaahunna uula sabci todobada toodiyona yacni tan horeyta dheh mamzuujatun tii la dheeha waay bituraabi ariyalaka dheehew wa masxuubatun tii lala saaxibi aw bituraabi lala saaxibi. Akhraja maya saaray xadiidka Muslimun, Imaam Muslim ha saari. Abi Hurayra maylayaa intana nijaas markii la zuuliyow wala laka zuuliya waa sheegni bii Daahir ee laka zuuliya waa erni. Nijaastiya qiibsamaas nijaasto oo sadii culimmada fuqahada horta may baa muhiim ah jiddan ah qofku markii axaadiista akhriisado inuusa akhriisado oo fiqhda akhriisado ha fahamsanaad fiqhda eeda han faham may walay tafaasiil oo dhan kiinshishal dhikan iyo kowta meelaha kubardaas adoo kolkan eedan buraaragsanta walba la sheega walkiin ku bilaawanyinga kooyas kolkan axaadiista gaar ahaan weliba Buluuqulmaraamse iyo axaadiistan axkaamta ka saabsan oo kale mathalan bas markii aad koyt laabudda ini aad akhriisato fiqha akhriisato waan iska deenyi macnaha booskan hadduuna roogno ini fiqhda wala ku akhriin ilaa yacni tawshiic meelo baa deersini si macnaha dhowti axaadiistaas lankan fahamsanaado fiqhda laabudda waa macnaha tafaasiil badan ah kiinshaldhikaas kolkan yacni nijaasta sadi lan qiibiye muqallada min safiini laha ku bilaaway laha sheegay macnaha muqallada, mukhafafo, mutawasida sadidaasaan qiibsamaas to xugunshe adag yaa eey iyo kerkere nijaastiyo muqalladii lere todoba tooki la dhige weliba arri laka sii dare oomi iyo walaas maya shaamba maya arri laka dare hoo 100 took eygaas waltaabadii ada dhigda oo arrananka darna ma ansaxaas xikmadka jarta Allaahu yaclam una doongayna waliwaalanaar weelana leyn kolka eygan waltaabadii nijaastis muqalladu kerkerana min baabi owlaabu maana eyga ma walaa la dhagaalaysade ma kerkere ini la dhagaalaysado dhan mala ogol eygaas ii kerkeregaas meeli deeran Todob tookila dhigeel kari muqalladuu nijaastiyo wal adkaay. Ton yan macnaha mutawasidu ahaa nijaasta banu aadanka caadiga ew. Tono may leray mukhafafi leray unuga migilka ahoo kaadidiis saxridiis dhogmaka jart kaadidiis walaa wal fududaay meelikoo deert unuga yarbaho ee lamasanan deerne wal aamo ungalna biilay lakarusheeye walka farjiye bisaasa ka daahir nagade. Kolkan tan haddii tii muqalladadii haytee rasuulku meeray sala Allahu calayhi wasalam duhuuru inaa'i axadikum kookin weelshay daahir nagashadiis si kalmaka daahir nagadaayo idaa waqtagii balaqa walaqa canrabiyo eyga markii waraabaa carabka falag falag falagsiye idaa waqtigii walaqal kalbu ey canrabiyo fiihi fil inaayu weelkaas biyo ku jira carabshay falag falag kasii daahir nagashadiis maybua an yaqsilahu an yaqsila huwa axadka ini dhig hu alinaa weelkaas ey taabadi dhiga sabca maraatin maryaalo todobe. Ulaahunna ula sabci todobada tan horeyton mamsuujatun wal dheehay wa masxuubatun walla saaxibiya bituraabiya lala saaxibiya arrilka dare biyogaas oo ada nijaasta ka dhig lada kowta arrad qaabka lanka darawn olmada fogaada meelala ka tafsiiliye ini arradaas weelka deed weelka nijaas eyga deeri araka boobid kowta biyo todoba toogan kor unku jeyd ama biyo iyo arradba iska gasto ka shibta ama mana biyo quuyto markaad quuyto arra kor unku shibto haddana biyo kale kusii shibto todoba tooka dhigta ada si haatoob kayfiya maybu arradaas laka darewa. Wa fii lafdin falyurig hideediyoy hu almaa biyogasoo hideediyoy biyogas eyga taabadiiba waab hideediyoy mana geb ahaan. Walitirmidiy wa riwaayatun litirmidi riwaaya Tirmidi sugnaati ukhraahunna ahey ukhraahunna ukhra sabci todobada tan damboyt mamsuujatun bituraabi ratilka hawaay ahey ow ixdaa uulaahunna uula sabci todobada tan horeyt mamsuujatun bituraabi ratilka hawaay riwaaya saasaan iskhilaafayaan ahay saasu kolkan yacni riwaayadoo kale jirta ixdaahunna eraas afar riwaayu uulaahunna bituraabi ukhraahunna bituraabi ixdaahunna bituraabi. Wa fii riwaayatin wacafiruu athaaminata riwaayadaasoo jirta wacafiruu areeya athaaminata tansiyeedad kolkan tansiyeedad markii laleeyahay horta todoba layla dhiga siyeed mal dhigow laakiin arradii naftiya goono laga saabahay siyeed laka dhikaayo wacafiruu athaaminata laleeyahay afartaas riwaayo afarta riwaayo wal shalqaaday wal jamciye ilan axaadiista may leeyahay haddii xadiidkana sadan hadal kanna sadan hadal jamacna suurtowaaw wal jamciye. Riwaayadan eraaso ukhraahunna tan damboyt araka dara eraas taas libayaani ljawaaziyu sada faylama eh ahay ini isku binaawtuu saas la weelo dhow todob tooki eygi meeli deeri weelki deeri todob tooki biiki shibti tan oonayow nku damboyto araka darti taas libayaani ljawaazu. Tan eraaso uulaahunna eraasona ahey iyo ixdaahunna tan eraasa ixdaahunna iyo uulaa yani ukhraahunna lamadaas riwaayba mayb waa leeyahay libayaan aljawaazu. Uulaahunna tan eraaso awalka ba arralaka dare eraason taas mayb waa calaa sabiili alafdal waalaxsan sada fayle fadla badan saasu macna kowta tan eh arralaka daraw. Ama ukhraahunna iyo ixdaahunna taas libayaani aljawaazu. Wacafiruu athaaniyatana waa bogoonishe tan siyeedad macnaa siyeed mal dhigaayo arad ahaanga siyeed ahaan lang xisaabahayo saasalan jamiya xadiis afartaas riwaayna. Xadiid may ku faa'iidaysadaane nijaas haddiiba ey iyo kerkerin walka dareey nijaastiyo weel taabadan weelkaas si kalamaka daahir nagadaw ilaa todoba tooka la dhigo toodiyona ara laka daro waay taasay ka daahir nagadaw taasoo faa'iid nijaastiyada muqalladu qaabkaasa la dhigay. وعن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي رسول شيء يعني قال رسولك ما يقول في الهرة في شأن الهرة نيانيردي شأن شيء سوق هذا لو ميري إنها إن الهرة نيانيرت Laysad mahaana binajasin, nijaas mahaana. Inamaa inkal mahane hiya hirada min adawaafiina haan wareegayan iya kumidata calaykum korkin wareegayan. Akhraja mee saaray xadiidka alarbacatu saamay saxiknike xadiidka Tirmidi wa Ibnu Khuzayma. Abi Qataadat Alansaari ahey magaashay wala iska khilaafay, Xaarith binu Ribciyin iyo leerew salam badanyiin. Alxaarith binu Ribciyin Ansaari waay. Ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama, waan xadiidkan mayl eray sababa leeyin ilan shay rasuulka sala allahu alayhi wasalam markii hadlaaw sababa n hadle langa walwarsade n jawaabe mee aranga dhiyaas arantiya ku hadle saasaan badanta. Kolkun sida aayadda oo kale, aayadda saas le Qur-aanka Ilaahay markii degaw sabab nuzuula lere, aayaddan sababtaan degdi kadaa waaya lere badana. Marmal warshe gabalka haddii qisa ka jarto bas walka jarta qisadii eday walku warrame. Xadiidkana kadaalika Abaa Qataadiya may buu ahaa biyo weyse shabadiya leri soo idoroog marta ka eyi yo biyaha gadiisidi biyoha gadaysay kuweysayso lahayaa nyaanyurada koyti nyaanyuradii biyogi waraabti nraari kolku nyaanyuradii xayawaanaadka lagnaxariisoo faylaya deeru aysan ay tahay sadahan qoloociyay nraari tartiibtii an waraabti. Markaasa may langaray may ka daari maa nyaanyuro walaaqoo walkasta dilidaayano jiirka dilidaayano saas ee may weelki biyo ng nijaasoytiyaleri. Markaasa meeray rasuulka meeray sala allahu alayh wasalam innaha laysat binajisin, nijaas ma eweri. Ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, rasuul may ka golay fi lhirati, fi shani lhirra, nyaanyurada shanishe meeray soo ku waramo ina alhirata laysat hiya hirad mahane binajisin najisan nijaas mahaanwa naftiyaba nijaas ma ew daatadii. Inamaa inkal mahane hiya hirada min adawaafiina han dhah wareegayan iya kumidata calaykum korkin dhah wareegayan sin wareegayan libirtaha kin fadheedaas korkaha koraas garabkaha koraas soo fadaas hoobadan dhibaanay bad ka aragta kin dhawaadaas hoobad he jiira ka aragto shiidka gemaas ka hor horaas macnaha xayawaanaadka kasaayan lanki walan taraw lanki kal kolkan hoobad ka barato maaha kiilijiifadaas sariirtaha kiilijiifadaas meel kasi fadaas dawaafiin mal reebo kor saas daraaddeed daahir waa laleeyihi lan idinki kila dhagdahay kolkun musku dhuuro korto afshay hoob markaas hoobad nijaas afshe ka aragahayto jiir markaas leh aantay nijaas leta bes markaas haa laakiin hoo walban ka aragahayna maa hoo hata aragaasay marka koo tabtay hanagati maylu ku yaaba inii boolaha seetay ha waraabtay afshe dhagami ad may buu xaqiiqa lay markii aragaaso le hugmiye may ad gidar erto kolley wal honga amase nijaaso le erto mee maana ho markaas walan ka aragahay nijaas meew afshe daahir layo hambadiya daahir layo. Akhraja mee saaray xadiidka arbacatu asaaran wasaxa Tirmidi wasaxi wali wabnu Khuzaymana saxi wali. Xadiidka may daliilangayaa nyaanyurta ini daahir ato itintiyana daahir ato walow haddii fadaas nijaasana mubaasharootay nijaasa amasi aragaasi hodhay bati keni komogonayti hoba koyti weelkii ka afka gilid walma dhibaaso adama aragahayta dumaya ini bi hadhaha galiya daahir ew kolkan daahir waaya laleeyi macnaha. Wacan Anasin biyoshay afshay walitabatum nijaas waayaan. Wacan Anas ibni Malikin radia allahu tacaala anhu qaala Anas may ka golay jaa acraabiyun lanku reer baadi iya kooy fabaala alacraabiyu acraabigii boolay fii daa'ifati almasjidi fii naaxiyati almasjid masaajidka geedsa ilay surmeymila ka boolay. Fazajara annaasu dadkii anaanadeen rajulkii anaanadeen. Fanaha nabiyu nabu reebi sala allahu alayh wasalam hum annaasa dadkii reebi. Falamaa qala alacraabiyu acraabigii markii taahay dhime taam weeldhaday bowlahu bowla alacraabiyi taam weeldhaday amara nabiyu nabiga amri sala allahu alayh wasalam bidanuubin widaan ya amri min maain biye danuub hadii la widaan bii buuhan. Fa uhriqa danuub waa la deediyey calayhi calaa maxali lbawli boolkii maxal shay lakashabay siyaa laka dhigi waay maynay batay ini kaadada nijaasatiyan la dhigo waajibatu. Meeray Anas binu Malik khaadimi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam alansaariyi najaariyi alkhasrajiyi waa rasuulkan khaadimi sala allahu alayhi wasalam markii Madiine rasuulka saadi ilaa rasuul geeriyooday 10 sinin soo 10 jir elinjey 20 markii jarina rasuulka geeriyooday sala allahu alayh wasalam. Haahey Markii dembe 103 sano oo kale cumrishay eedan dheeradi rasuulka ando'ay. Markii dembe unuga khaadim yarow ka ando'ay rasuulka aadis erti Cabdullahi bin Abbaas aadis anseeti rasuulka ando'ay awlaad badnaan, maal badnaan iyo nayo makfiriinka do'ay macnaha intii dhongna heli macna makfirada gadaala jirtay taasna rajeeye aakhira rajeetiisu ilaayo. Kolkun aakhiru man maata min Albasra ay magaalada Maka markii rasuulka dhimadi ku guuray Madiine ku tabay Basri degi Ciraaq yaal magaalada lamaad oo magaala madaxda Bagdaad tankiigda oo Ciraaq yaalo meela degi meela beesaanduwiin kale maalgabeen nagaday meela dacwada diinta ka fidiyahay meela ka geeriyoodiso oo 100 sano jar awlaadisna 100 sigaayaan kusii badan yihiin walisdhali walisii dhalen hooblaka darahe wala deeri koran hayn. Kolkan yacni may buu ahaa faqaala meeray ahay Anas bin Malik jaa acraabiyun yakoy nisbatan ila alacraab waay sukaanu lbaadiya dadka baadida askunaayaan yaa acraabi la reew carabley hada jamley hada lanka baadiya askunaw ahay may ororay lankaas Dulkhuwaysira inihay Alyamani rajul eed yacni xaafiyan ee wahay. Kolkan waahey jaa acraabiyun akooy lanko reer baadiya kooy fabaala booli musgulay walba muweydiinay lan oo haduusu qariiba leeyahay musgul meelamankialne kaadi haqobatay arabta maybwa kaada fudaysada jaren biyohasku deediye la era jaren hortob baadida ilensulin laysr laysulumay lanka biyohasku shibe biyoh gaarigley oo kale ma aragne jiirada tiinka lay kashibaayaan oo kale. Kolkan sidii oo kale waa ahaa masaajidkii gees ay laysulumay meela ku booli ee masaajid inila ku boolo mahayn dadkii anaanadeen fazajara annaas dadkii anaanadeen rajulkii anaanadeen may masaajidinka boolelere walan gumay ini foolba ka dhiyaano aayano foolb galan anjeysadaa sigeen rasuulka aragaayay sala Allahu alayhi wasalam erayha maya dhaafa eri isku dhamaysado walaashii dhaafaw. Fanahaa rasuulullahi reebi sala Allahu alayhi wasalam hum asxaabtiya reebi biqowli lahum dacuuhu eri isku dhaafa eri. Riwaayo kalen laa tasramuuhu kaadadan ka goytan iyahayti kaadadan ka goytan eri dhaafa walaashii dhamaysado ilaan wal hadlaayo wal aragahay laakiin hoob hadda loo reebo wal wiin hadlaayo dhihi korto lama shayna kan fudeeda la qaadeen intuus hadda masaajidka dhaxar hore faday meel badan oo nijaasay fadi meeloley ma aha isku dhaafaa eri. Falamaa qala rajulu rajulkii markii dhammaayay acraabiyu dhammaayay bowlahu dhammaayay amara nabiyu nabag amri bidanuubin widaan bii'a iyo amri. Addanuub may leray addalwu lmamlaanu mal'aanu widaanka bii buuhu iyo danuub leeraw. Kolkan bii oo widaanka buuhu iyo amri gabalkiisu ka booli arradii inti la qaadi binaanka maljey arradii meeliya isku yaala bii wilaylaha qaadi walka shabi min maa'ingaw fa uhriga almaa'u biyogela deedi calayhi calaa maxalli lbawliyu boolkii maxal sheelka deedi wadaankii dhon ka shabi meelo. Muttafaqun calayhi saasaka daahi nagdi. Haddii may ku faa'iidaysadaane yacni lan aadami eh haddii meel ku boolo may daahir nagade nijaaso aadami boolshay nijaaso ijmaac waa arada nijaasowtin may ka daahir nagadaase bii ka daahir nagadaas sida oo wal nijaaso in biilanka dhikaay oo kale biilka shibe bes biyoga soo ku badadan bes layo laakiin shaygan nijaasowi iri dhooshay enjegay dabeela martay enjegay maka daahir nagadaw biile ka daahir nagaday walaa hoob nijaasowaan waa biyoge laka shibe sidii laka daahir nagaday. Ilaan mayb waa hadda shay haddii oo rajulkan kan eh oo hadda kaadisaas la weeli oo lan dhigi dhiba sameeyo horta masaajidka kabooli laakiin mal anaananee tan fudeedkee la qaadaday macnaha may weeli haddii oo boolshay laka gooyi fadi ininka dhibtooda dhii fadi soo saas boolshay dhatiro hoob la gooy kaadibka hirito dhibaato nagata maxalkii bihirimo yalla ku yaaba ama haddii la buriyo rooro masaajidkii dhan nijaasoy dharshay nijaasoy yalla ku yaaba meel badan haddii meeloley buu ahaa. Kolka may leeray lama dhib haddii kulmaan yacni kan oo maahey kan fudeedka kan wiin yalla la difaace kan wiin la difaace kan wiinoo suubii fadi haddii wal reebi dhaafaa leer isku dhamaysado waahey qofkan haddiiba jaahil ay may lan baahanyaa ini si tartiib e wallanka sheeg ini la anaanado yacni waa kay mal ogolo masaajidee xurmad yelayin ini la xurmeeyo waajib e dhatiyo lanka boolna yacni waa kay lanka kaadina nijaas kale kobooga nijaas layin wasaksho lanka deedina masaajid la xurmeeyo lan baahanyi nijaas laku ilaali macnaha awlaadi yar yaroo nijaastale oo kale ama ka nijaas waa laleeyay oo kale sayo kulli walku ilaaliyo masaajid xurmada leeyo.
Rasuulka dabeecadiisa iyadan faylahayti lankan kan ay hadda dhagan fayla kala dhagme saabto ku reebi saabto abo ini galan injeysidan basigeena dhaafaa leeri maanaa. Taas may bua dabeec faylahaan weli lanka sugahay markii de may la sheegay inii sudo aayay ilaahu ani iyo nayo naw Maxamed lay ning naxariisaan ning naxariisto erya la sheegay maanaa ma boodboodeen markiis aragi la reebo aragi. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عبد الله بن عمر إلى آخره والله أعلم السؤال.